Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, isku soo dhawaada dhammaantiin sida u dhantiinba. Labadan biri qadka baan ka maqneen, waa idin kala gelinaynaa, balse waxaan idiin haynaa maanta cashir aad iyo aad u xiiso badan. Cashirkaasoo ah sideen WhatsApp qof status soo dhigay sideen ugu bedeli karnaa masawirka. Macnaha, for example, hadda haddii aan idiin faahfaahiyo, qofkan WhatsApp buu soo dhex dhigay status, status buu soo dhex dhigay. Status waa wada garanaysa idinkoo dhan. Masawir uu soo dhigay, masawirkaas sideen ugu bedeli karaa ama masawir kale ugu dhigi karaa ama video a ugu dhigi karaa? Hadda masawirkaas sidii loo bedel anaga doone qadar iyo xaysiisa. Isku soo noqod kadib, kow hor WhatsApp-kaaga baa gelaysaa, WhatsApp-kaaga baa gelaysaa. Marka aad WhatsApp-kaaga gashid, waxaa raadinaysaa qofka aad ka bedeli lahayd. Tusaalahaan, haddartan waxaa rabaa inaan qof ka bedelo. Ninkan baa rabaa inaan ka bedelo. El Maxamed uu qoranta wuxuu soo dhigay, waa ujeediin, waa ka ninkan oo silsiladaha ku xirxiran yihiin soomaa. Ninkan buu soo dhigay. Sideen ugu bedeli karaa marka? Waa keliya waa baxaysa, waxaa aadaysaa memoryga, maskaxdaada baa gelaysaa. Intaadan gelin meeshaan, waxaa taabanaysaa meeshaas kore, setting baa sii taabanaysaa, show hidden files aad tick saaraysaa. Labada xaba tick kuu sarnaadaan. Waxaa raadinaysaa WhatsApp, WhatsApp kabacdi media. Media markaa ku dhufatid, status, waxaa raadinaysaa kii masawirka uu soo dhigay. Waa kana, sidaa ujeedidba masawirka waa kana. Si fiican haddii idin tuso, waa kana, waa asigii soomaan. Okay, riix bis meeshaas taabo, rename dheh magacaas, sidiisa copy u dhaho. Copy markaa dhahatid, bax, masawir kale aa ku bedeli lahayd doono. Masawirka aa ku bedeli lahayd aa rabtid, macnaha masawir aa rabtid inaad ku bedeshid. Waa kana masawir hadda raadsanaa. For example, masawirkaan rabaa inaan ku bedelo. Masawirkaan aa doonaya in aan ku bedelo. Waan riixayaa, asigana rename baan leeyahay. Waa tirtiraysaa magaca ku qoran kii hore, aa soo koobeysanaysaa, paste ku dhahaysaa, rename. Magac wuu qaato, soo uma jeedid? Sidiis u riix haddana, halkaas taabo, move dheh. Waxaa ku shubtaa oo keliya ta WhatsApp meesha uu kii hore ku yaal, media, status. Saa markay kugu soo baxdo, move here le, move here le iska dheh, move here bartiis le ku dhabis. Waa ka move here, saa ujeediinba. Replace one move successful. Hadda aan WhatsApp-keenu tagno. Okay, marka hadda aan fiirin. El Mohamed waa kana, sida ujeedidba. Si fiican fiiri, ma sawirka aa saaran le soo dhex dhigma, sida ujeedid waa kaa. Waa cashar aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad ka heshay, subscribe ku qabo, haddii kale like iyo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.